Kulanti wacan akhyaartana daawatay, waxa aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka maamulka SSC Khaatumo iyo xogaha laga helayo furimaha hore ee dagaalka. Maxaa iska bedelay xaaladaha jidaha isku horfadhiyaan SSC iyo Somaliland? Warbixintan, daawadayaal, waxa aan idinku hayaa Somaliland oo wadnaha farta ku haysa iyo SSC Khaatumo oo maanta xaqiijisay guul taariikhiya. Maxay tahay guushaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ha yeeshee marka hore aan ku bilaabo xogayaha waxbarashada maamulka SSC Khaatumo oo Muqdisho kula kulmay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Xogayaha waxbarashada maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdixakiim Jaamac Dalmar, ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Faarax Cabdiqaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda Marwo Nuuro Mustafe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane Axmed Cismaan Dakhare. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Jaamac Xasan Khaliif, iyo xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaan Cabdiqani Dhaanto, xildhibaan Maxamed Keyse, xildhibaan Cabdisaaq Dhowkir, xildhibaan Farxiye Yuusuf, xildhibaan Sahre Burdimte, xildhibaan Cabdilaahi Dhooble iyo xogayaha arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdisaal Jaamac. Kulanka ayaa diiradda ugu saaray mashaariicda horumarineed ee waxbarashada dalka, sidii SSC Khaatumo ay qeybteeda uga heli lahayd, gaar ahaan mashruuca weyn ee GPE-ga, u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ah iyo helidda qoondada macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay siinayso maamulada dalka. Kulankan oo ahaa mid miro dhala ah ayaa ku soo dhammaaday wax ka qabashada baahiyaha waxbarasho ee deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasi oo si weyn ay ugu baahi qabaan horumarin iyo maalgelin xoog leh oo lagu sameeyo deegaamada SSC Khaatumo. Dhowaan ayay ahayd, daawadayaal, markii SSC Khaatumo ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka wada shaqeeyeen sidii manhajka waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya loo soo gaadhsiin lahaa deegaamada maamulka SSC Khaatumo, oo xafiiska waxbarashada SSC Khaatumo uu ku guulaystay inuu ka daahfuro manhajka waxbarashada Soomaaliya gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Cayn, dhowaana la gaadhsiin doono deegaamo kale oo maamulka SSC Khaatumo ku teedsan. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo ayaa iska kaashan doona fulinta mashaariicda iyo horumarinta maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo si toos ah usoo maraya laamaha kala duwan ee federaalka Soomaaliya, iyaga oo markaasi kusoo hagaajinaya xafiisyada maamulka SSC Khaatumo. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa daawanaysaan waa wararka deegaanka iyo xuduudaha xayndaabka maamulka SSC Khaatumo, wararka aan idinka soo walwaalaye. Markana maanta guddiga diiwaangelinta taliska guud ee ciidamada SSC Khaatumo ayaa daah furay markii ugu horeysay tan iyo dhismihii maamulka SSC Khaatumo in la diiwaangeliyey ciidamada. Ciidamada la diiwaan gelinaya ee maamulka uu u aqoonsan doono ciidamada gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo u diiwaan gashaan ayaa lagu xidhay shuruudo gaar ah oo ay ka mid yihiin anshaxa, dhaqan wanaagga iyo disbliinka ciidannimo. Diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee difaaca SSC Khaatumo ayaa maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Maarso sanada 2024 si toosa loo bilaabay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo xil iska saaraya arrimaha ciidanka, ayaa dhowaan magacaabay guddi arrimahan qaabilsan oo ka shaqeeya farsamada diiwaangelinta ciidamada. Diiwaangelinta ayaa noqonaysa in askari walba loo xareeyo xogtiisa oo dhammaystiran si danabaysan oo la jaanqaadaysa qulqulka tiknolojiyadda dunida, taasi oo askari kasta ka caawinaysa inuu helo xuquuqdiisa aasaasiga ah. Sidoo kale nidaamkan tiknolojiyadeed ee foolyabaagada loogu sameynayo ciidanka ayaa sahlaya in lala socdo dhaqdhaqaaqa askariga, sida rigooyinka uu xaadiray, caafimaad qabkiisa, ciidanka guutada ururka difaaca uu ka tirsan yahay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba lala socdo xogtiisa. Geesta kale, sida ay noo sheegeen saraakiisha sare ee ciidanka SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyey in nidaamkan diiwaangelinta dijitaalka ahi ay ciidamada ka caawinayso inay si toosa u helaan mushaaraadka ciidanka, iyaga oo aan ka sugayn inay usoo marto cid kale ama meelo kale, taasi oo dhammaan ciidamada dunidu ay ku mushaahar qaataan inta la ogyahay. Ciidamada Soomaaliya ayaa dhowaan bilaabay oo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa barnaamijkan bilowday sanadii 2018-kii. Arrintan oo ay dadka qaar u arkaan guul weyn oo ay gaadhay SSC Khaatumo oo dhisan nidaam ahaan 7 bilood oo keliya ah, kana soo baxday xilliyo adag iyo dagaalo qadhaadh. Geesta kale, arrintan waxa ay cabsi Iyo khalkhal ku abuurtay Somaliland oo sida naloo soo wariyey wadnaha farta ku haya, iyaga oo walwal ka qaba isku aadsanaanta iyo diyaargarowga maamulka SSC Khaatumo iyo xogaha ciidamadu markaasi ay ka helayaan dhankaas iyo Somaliland. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, madaxda SSC ayaa ku howlan fadhiisinta taliska guud ee ciidanka SSC Khaatumo, iyada oo madaxtooyadu ay si gaar ah ugu foogan tahay dhismaha ciidan adag oo ay uu leeyahay maamulka SSC Khaatumo. Wahagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka deegaanka oo aan maanta intaasi kusoo qaadanay. Waa Yuusuf Saxardiintan wararcankan oo kale daawadayaal dib ugu kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan.